Dahabkii waad sidataa?
Haa, waan sitaa.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda uu kusoo xidhmayay tartanka siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Aadan Siiro. Haatan dhinacayga waxaa taagan Naciime Maxamed Faarax. Naciime waxay ka mid tahay gabdhaha maanta ku guuleystay tartanka siirada, islamarkaana ku guuleystay dahab. Naciimaan dareenkeeda weydiinaya. Soo dhawow, Naciima.
Alxamdulilah.
Dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad baan u faraxsanay, alxamdulilah. Horta marka Ilaahay ugu sugaa mahad iskale. Marka labaadna waalidkay oo in badan ila soo dadaalay, kuna dadaalay inaan diinta barto, oon Ilaahay iyo wax ugu qiimo badanoo la barto waa Qur-aanka iyo siirada. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan jahaysad ku qaatay siiradii nebigeena, noloshiisii, xabiibkeenii oo ku dayasho mudan in badan. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanay.
Miyaad rajeynaysa inaad dahabka ku guuleysan doonto, islamarkaa kaalintaad soo geli doonto?
Wallaahi maye, markii isla markaa kuma jirin niyadeyda. Ilaahay qadarkiisa, alxamdulilah.
Halkeeda uga mahad celinaysa?
Wallahi waxaan uga horta Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa sheekhii loogu magac daray iyo sheekhii dhigayaba, Ilaahay inuu labadoodaba Jannatul Firdaws alaclaa uu kana dhigo kuwii la mid kooxdiis ka mid noqda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Anigana Ilaahay inuu iga dhigo kuwa Jannatul Firdaws iyo intii dhiganaysayba.
Dareenkaaga maanta?
Alxamdulilah, walaa aad baan faraxsanay.
Dahabkii waad sidataa?
Haa, waan sitaa.
Maasha Allah. Maxaad rajeynaysaa inaad halkee la aado?
Wallaahi dee hooyadii horta ugu horeyn.
Aad u xidho.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Naciima.
Adaa mudan.